Maanta ay taariikhdu tahay 5-ta bisha toddobaad 2025-ta, Khawaarijta Al-Shabaab ayaa waxay isku dayeen inay weerar naflacaari ah ku qaadaan deegaanka Gumare oo ka mid ah deegaanada hoostago degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaas oo bilowday saakay abbaaro 11 saac 45 daqiiqo oo subaxnimo ayaa saacado kooban kadib cadowga Khawaarijta Al-Shabaab waxaa lagu gaarsiiyey jab weyn, waxaana deegaankii si nabadgelyaha ugu sugan ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iskaashanayo. Cadowga khawaarijtana waxaa laga dilay ku dhowaad 10 dhagarqabe oo ka tirsan cadowga khawaarijta oo ah cadowga Islaamka. Dhanka kale, howlgal qorshaysan ee si wada jira ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka iyo macaawisleyda deegaanka ayaa laga sameeyey deegaanada Guulane, Daarunimca iyo Alkowthar, kaasoo lagu burburiyey fadhiisamo oo cadowga khawaarijta ay ku lahaayeen halkaas. Allah subxaana wa tacaala mahadiis, howlgalkaas oo ka dhacay deegaanka Guulane waxaa lagu dilay ama lagu khaarijiyey laba horjoogo oo cadowga Islaamka ahay, aadna u dhibaateey jira shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Labadaas horjoogo lagu kala magacaabo Maxamed Cadow iyo Cali Xabad waxay caadaysteen inay dhibaateeyaan shacabka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, daadiyahan dhiigooda, dhacaan maalkooda, ayagoo ku gambanayo magaca suuban ee shareecada Islaamka oo xaaraanta ay ka tahay in dad muslima lagu dhibaateeyo. Sidaasoo kale, ciidamada deegaanka ee xaqudirirka ah ee macaawisleyda Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ayagana daraad waxay sameeyeen iyo shalaba howlgal qorshaysan ay ku fuliyeen cadowga khawaarijta Al-Shabaab oo halkaas ku dhuumalaysanaya deegaanada Garas Maxaa Cumar, Moorogodan ilaa Geefo. Waxaana lagu burburiyey cadowga khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga dilay dhagarqabayaal iyo horjoogayaal ka tirsan cadowga Islaamka. Halkaasna waxaa gacanta ku haya ciidamada deegaanka. Waxaa u soo gurmaday oo gurmad wanaagsan u sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Gorgor, guutada 18aad ee kumaandoosta Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkaasna wuxuu u dhacay sida loogu talagalay. Sidaasoo kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal kale ka fuliyey deegaanka lagu magacaabo Baane Lafaale iyo Abaal oo dhinaca Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Xudur. Howlgalkan ay fuliyeen guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isagana lagu burburiyey cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa bogaadinaysa geesiyaasha ciidanka qaranka iyo ciidamada deegaanka macaawisleyda ee u taagan dadaalada lagu cirib tiraya khawaarijta Al-Shabaab iyo soo dabaalidda nabadda. Waxaana leenahay: man laa yashkuru naasa laa yashkurullah, sida uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka aan dadka Ilaahay u mahad celin, dadka uma mahad celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahadinaynaa guulaha waaweyn oo naga gaarsiinaya cadowgeyna oo cadowga Islaamka ah oo khawaarijta Al-Shabaab. Bacdallaahina waxaan u mahad celinaynaa ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ciidamada qaranka.